Tababar ku saabsan sare u qaadista habka waxqorista oo ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 30 dhalinyaro Soomaaliyeed oo qorayaal ah ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Ibraahim Aadan Maxamed Faransa.
Ujeedka tababarkan xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta loogu qabtay ku dhowaad 30 qoraayaal da'yar ah ayaa ahaa ahmiyadda iyo sida wax loo qoro, iyadoona macallimiin waaye arag ah ay bixinayeen casharada. Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka iyo ahmiyadda tababarkan loo qabtay qorayaashan da'da yar.
Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa akadeemiyadu maanta ay qabatay ahamiyadda iyo sida wax loo qoro, ahamiyadda qoraalku leeyahay iyo sida wax loo qoro. Naadigan Maskaxshiil bay akadeemiyadu qoraayaasheeda u qabatay. Naadigana waxaan rabaa inaan weliba aada ogaataan inay yihiin intooda badan intii buwagta ay qoreen akadeemiyada soo martay ee u saxday ama u tafaftirtay. Intaa kadib anigu waxaan rabaa, maadaama wixii sida wax loo qoray iyo ahmiyadda qoraalka uu ahaa, waxaa laga yaabaa wax badan oo Cabdi Shire uu yidhi anigana inay ii qoraayeen.
Cabdi Shire Warsame oo ah qoraal Soomaaliyeed oo hore u qoray buugaag dhowr ah oo uu ka mid ahaa buuggii Hoggaanka Wanaagsan ayaa ka mid ahaa macallimiinta casharada bixinaysay, isagoona qorayaasha da'da yar kula dardaarmay inaanan ka niyad jabin haddii ay la kulmaan mararka qaar dhaliilo la xiriira buugaagta ay qoreen.
Weligaa waxaa loo baahan yahay ammaantaada inaadan aada ugu rixin, ammaantaada aada ha ugu rixin, dhagahaagu ha u furaadaan dhaliishaada, markaasaad koraysaa. Ma koraysid haddaad dhaliishaada diiddo, ma koraysid haddaadan dhaliishaada iyo xumaantaada dhegaysan, sababtoo ah inaad saxdo oo iyo buugta. Marka waxaa loo baahan yahay buuggaaga inaad muxuu ahaa dhaliisha lagu dhaliilo ay kugu sii dhiirigeliso adigaba. Marba haddii qof buuggaagii ka hadlahayo oo caayhayo kuu yimaado, waa korta.
Dhammaan 30-kan dhallinyaro ee qorayaasha ah ayaa intooda badan waxay hore u soo saareen buugaag iyagu ay qoreen, iyagoona hadda sheegay inay faa'iido weyn u tahay in tababarkan maanta loo qabtay si fiican ay uga faa'iidaystaan.